Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodob xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortan. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusubna waxaa ka mid ah dagaal adag oo ka dhex bilowday Macalimuhu Saari iyo weliba macalin kale Antonio Conte. Hadaladii isdhaafsadeen ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Ninkii Ronaldo ahaana oohin ayaa la qaban kari waayey kadib markii uu arkay muuqaal aabihii ku saabsan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay isku dayeysaa in naadiga Real Madrid ay kasoo qaataan xidiga Toni Kroos. Miyay Pogba iyagu ay dhiibi doonaan mise Pogba la-aan ay lacag xidigaasi kusoo qaadan doonaan? Naadiga kubadda cagta Arsenal xidiga u ciyaara Sokratis ayaa isaga wuxuu ka hadlay qaladkii uu ka galay kooxda kubadda cagta Gunners iyo jamaahiirteeda. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Tottenham oo u dagaalamaya sidii ay iyagu u keeni lahaayeen garoonkooda, mid kastana dadaal ayay ku bixinaysaa oo xidiga Muriqi, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce isagu u ciyaara. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku fakaraysa inay iibiyaan Samuel Umtiti. Goolalinta maxaa iska bedelay kadib markii goolal uu dhaliyay Aubameyang? Goolalinta kabta dahabka loogu tartamayo EPL-ka iyo weliba waqtiga la sameynayo isku aadka koobka naadiyada dunida oo Liverpool ay ka qaybgalayso, iyo Ansu Fati marka uu isagu habeen dambe ciyaarayo haddii uu gool dhaliyo rikoorka uu ku tallaabsan karo. Coutinho oo hadlay iyo weliba Abraham haddii uu safanayo xulka qaranka wadanka Nigeria, sidee buu u arkaa aragtidaasi? Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea xidiga u ciyaara Abraham ayaa la tilmaamaya isagu in uu isagu diidin inuu matalo xulka qaranka wadankaasi Nigeria qeyb ka mid a waayihiisa kubadda cagta. Abraham ayaa isagoo asal ahaan kasoo jeeda wadankaasi Nigeria, balse waayihiisa iyo weliba waqtigiisu wuxuu ku qaatay wadankaasi Ingiriiska. Waxaa la tilmaamayaa in heerarka kala duwan ee xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska isagu usoo ciyaaray xidigan. Sidoo kale 2017-dii ayuu xulka koowaad u ciyaaray, inkastoo kulamada saaxiibtinimo ay ahaayeen, laakiin xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska uma uusan ciyaarin si rasmiga kulan ay u ciyaareyso mooyaane. Kulamadii u ciyaaro waxay ahaayeen keliya kulamo saaxiibtinimo. Sidaas daraadeed wuxuu xaq u leeyahay xidiga inuu doorto xulka uu isagu doono. Xiriirka kubadda cagta wadanka Nigeria iyo weliba kan Ingiriiska ayaa bilaabay dadaalo xidigan ay mid walba ay ku dooneyso in xulkiisa uu ku matalo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Chelsea ninka weerarka uga ciyaara xulka Ingiriiska isku dayayaan safkooda inay keenaan. Goal International ayaa isagu xidigan warkiisa daabacday, waxaana uu yiri: "Waan maqlay umuurahaasi, laakiin haatan diiradda masaarayo. Hadafkaygu wuxuu yahay in aan wadada aan haysta haatan sii haysto. Waqti ayaan eegi doonaa, islamarkaana go-aan aan ka qaadan doonaa. Waxaan rajeynayaa guulo inaan la gaaro kooxda kubadda cagta ee Chelsea," ayuu yiri. Sidoo kale ma ogi waxa dhici doona, isagoo muujinaya in uusan garanayn haddii isagu nadiga kubadda cagta ee Chelsea ninka u ciyaaro uu matali doono xulka qaranka wadanka Nigeria oo isagu asal ahaan matalo iyo weliba xulka qaranka wadanka Ingiriiska oo isaguna uu fursad u haysto inuu matali karo, maadaama jinsiyadiisa uu haysto, halkaasna uu ku barbaaray. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkan da-da yar ee xulka qaranka wadanka Ingiriiska daa'irada usoo ciyaaray inay suurtagal tahay in la arko labada xul mid uun inuu isagu qaato go-aankama dambeysa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona faloobkeeda Philippe Coutinho ayaa isagu warbaahinta la hadlay, waxaana warkiisa daabacday shabakada Sky Sport. Waxa uu ka hadlay ninkan kubiiristiisii kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba qaabkii kooxdaasi Barcelona uga tagay. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay maalmihiisii ugu horreeyay inay ahaayeen kuwo cajiiba, islamarkaana waqti qurux badan uu ku qaatay magaalada Bayern ee wadanka Jarmalka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ninkan u dhashay wadanka Brazil isagu sheegay haatan tayadiisu inay soo wanaagsanaan, islamarkaana si weyn ugu faraxsan yahay. Wuxuu yidhi: "Halkan waxaan la noolahay qoyskayga, xaaskayga iyo weliba caruurteyda.
Aad baan ugu faraxsanahay halkan joogitaankayga, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in wax waliba uu u sameynayo qoyskiisa darteed iyo weliba caruurtiisa inay yihiin iyo walaaladiisa waxa ugu weyn ee nolosha uu ku haysto, isagoo sheegay qoyskiisu inuu yahay kan koowaad marka la eego caalamka. Waxa uu sheegay ninkan isagu toddobaadkii ugu horreeyay uu ku qaatay wadankaasi Jarmalka isagu inuu ahaa mid adka, ayuu yidhi, laakiin xidiga Tiago ayaa iga caawiyay, ayuu yidhi, maadaama asal ahaan uu kasoo jeedo wadankaasi Brazil, islamarkaana uu ku hadlo luqada wadankaasi Bortuqiiska. Wuxuu sheegay luqada wadanka Jarmalka inay adag tahay, balse haatan uu bilaabay inuu barto. Jamaahiirta ayuu si weyn u ammaanay, wuxuuna sheegay jamaahiirtan inay yihiin kuwo cajiiba, islamarkaana aan la helaynin. Wuxuu si weyn u ammaanay jamaahiirta, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo aad iyo aada u qiimo badan oo aan mathalkooduba ifka laga soo helayn. Sharaf ayay ii tahay, buu yidhi, inaan indhahayga ku arko, waxay iga yeelayaan mid faraxsan, ayuu yidhi. Muhiibada kooxda kubadda cagta Blaugrana, xidiga Ansu Fati ayaa isagula tilmaamaya taariikhda inuu geli doono haddii kulanka Champions League nadiga kubadda cagta Barcelona ciyaari doonto xidigan uu soo safto, islamarkaana gool uu dhaliyo. Nadiga kubadda cagta ee camaaliqada wadankaasi Spain ee Catalonia, Barcelona, ayaa wajihi doonta kooxda Westfalia ee Signal Iduna Park ciyaar xiisa badan fiidnimada Talaadada, waxaana ay kamid noqon doontaa kulamada furitaanka wareega guruubyada koobka UEFA Champions League, ciyaar xiisa badan oo si weyn loo sugayo. Ninka 16 jirka ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku guuleysto gool inuu dhaliyo, goolna uu ka caawiyo kulankii nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Valencia. Sidoo kale 2-2 kulankii Osasuna ay la galeen ayuu gool dhaliyey. Laacibka ugu yar taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxa uu ahaa kan uu ka dhaliyay horyaalka wadankaasi Spain. Sidoo kale rikooro muhiima ayuu ku tallaabsaday waqtiyadii ugu dambeeyay. Ninkan ayaa waqtii hore qiimihiisu waxa uu ahaa keliya wax aan dhammayn 1 milyan ama dhowr boqol oo kun, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo haatan qiimihiisu inay sare u dhaafayaan 25 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa haddii kulanka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund isagu soo safto, islamarkaana gool uu dhaliyo, uu noqon doono laacibka ugu yar ee koobkii UEFA Champions League gool ka dhigay. Rikoorkaas ayuu burburin doonaa. Xidiga Peter Ofori ayaa la tilmaamayaa inuu haysta rikoorka oo isagu Olympiacos isagu u ciyaarayay, waxaana uu jiray 17 sano 195 cisho. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa laacibkan isagu asal ahaan kasoo jeeda Guinea Bissau iyadoo in uu noqon doono laacibka ugu yar kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaara haddii lagu soo bilaabo kulanka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Bojan ayaa waqtigaas wuxuu ahaa xidigan isagu 19-kii December sanadkii 2017-kii, waqtigaas wuxuu jiray 17 sano iyo 3 toddobaad, laakiin xidigan ayaa rikoorkaasi burburin doona haddii isagu uu ku guuleysto in lasoo safo ama lagu soo bilaabo. Koobka naadiyada dunida ayaa la tilmaamaya isku adkiisan la sameynayo, islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool oo Champions League wadata ayaa ah kooxda ugu cadcad ee la filayo iyadoo inay koobkan ay ka qayb gasho. Liverpool xilciyaareedkan wuxuu ku guuleystay Champions League, waxaana ay dooneysaa markan inay qaado koobkan, islamarkaana iyadoo ay noqoto naadiga dunida. Isku aadka tartanka koobka UEFA Champions League ayaa Isniinta maanta la sameyn doona 16-ka Sebtembar, waxaana la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Liverpool qeyb inay ka ahaan doonto, islamarkaana eegi doonto. Isku aadka ayaa la qaban doonaa 2da iyo qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika, waxaana la tilmaamaya kooxo dhowr inay ka qaybgeli doonaan. Al Sadd ayaa la tilmaamaya iyo weliba kooxda Henan Sport iyo weliba Liverpool iyo weliba Monterrey oo CONCACAF ka socota iyo weliba ayaa waxay yihiin kuwa haatan u diyaara, iyadoo sidoo kale kooxa dhowra koobka Libertadores iyo weliba koobka Aasiya iyo koobka CAF, iyadoo la xaqiijin doono kooxaha ka qaybgali doona. Sidaas ayayna noqon doonaan, waxaana la eegi doonaa kooxaha iyagu ku guuleysta, walow Liverpool ay tahay tan koowaad ee iyadoo u sharaxan koobkan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa ah habeenkii xalay talaa barbaro 2-2 gashay, waxaana ugu dambeyn nadiga kubadda cagta ee Arsenal taaka loo dhigay, iyadoona la tilmaamayo in Watford iyadu ay ka baxsan kari waayeen laba gool iyagoo qeybtii hore ciyaarta ay dhaliyeen ayaa qeybtii dambe iyagoo laga soo barbareeyay. Waxaana la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal xidiga weerarka uga ciyaara Aubameyang in laba gool isagu qeybtii hore uu dhaliyay. Haddaba kala horeynta jadwalka goolalinta kabta dahabka loogu tartamaya ayaa xidigo dhowr waxay doonayaan islamarkaana u hardamayaan in meesha ugu sarreysa ay ka fariistaan. Ugu dambeynna xidigan ayaa la tilmaamayaa inuu qeyb ka yahay xidigaha iyagu doonaya in kabta ay ku guuleystaan. Aguero ayaa toddoba haysta, sidoo kale Abraham ayaa toddoba haysta, Buki ayaa sidoo kale Norwich City u ciyaara lix ayuu leeyahay, Aubameyang shan ayuu issoo taagay, Raxiim ayaa la leeyahay shan gool. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa isaguna Maxamed Salaax afar inuu leeyahay, Sadio Mane afar inuu leeyahay, Ashley Barnes isaguna afar inuu leeyahay. Haddaba sidoo kale xidigo dhowr ayaa doonaya in ay ku guuleystaan kabtan Harry Kane iyo weliba xidigo kale ay ka mid yihiin. Shabakada 90.net ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inay qorsheynayso inay iibiso xidiga u dhashay wadanka Faransiiska Samuel Umtiti. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa la tilmaamayaa xidigan 25 jirka in iyadu difaacan wax badan oo dhaawacyo haleela darteed ay u iibin doonto kooxda kubadda cagta Ee Blaugrana, iyadoona ninkan dhaawacii ugu dambeeyay ee soo gaaray Ernesto Valverde uu ku weyn doono 5 toddobaad ilaa iyo 7 toddobaad la tilmaamayo, waxaana dhici karta xidigan in dhaawaciisu suurtagal ay tahay inuu sii dheeraado. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay tilmaamayeen adiga kubadda cagta ee Barcelona in xidigan ay ka iibin doonto kooxda kubadda cagta Juventus oo doonaysa xidigan inay soo qaataan. Lenglet iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Gerard Pique ayay haysta kooxda kubadda cagta Barcelona, walow badel rasmi iyagu aysan haysan, islamarkaana xidigan xidig kale oo weyn oo bedelo aysan qabin. Laakiin xidigan inta badan xiliyadii ugu dambeeyay labadii xilciyaareeda lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid dhaawacan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona aan caawineynin. Haddaba Blaugrana ayaa la tilmaamaya Janaayo suuq inay dhigi doonto Juventus iyo weliba kooxa dhowra oo Arsenal iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa musharax u ayaa la tilmaamaya, iyadoona naadi walba ay doonayaan xidigan inay helaan. Juventus ayaa doonaysa booska Chiellini inuu u galo kadib markii uu ka dhaawacmay xidigaasi, walow suurtagal ay tahay xidigan isagu in uu safka kooxda kubadda cagta ee Juventus uu kusoo noqon waa Chiellini. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa iyaduna David Luiz kasoo qaadatay Chelsea, balse Luizkeedii malaha los ayuu ku noqday. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo dhigeeda naadiga Tottenham ayaa dagaal adag ugu jira siday u heli lahayn laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta Fenerbahce ee wadanka Turkiga, xidiga lagu magacaabo Muriqi, kaas oo iyadu naadi kasta ay doonayo safkeeda inay keenaan. Jirada Metro ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa in labada naadi baarayaal ay u direen, islamarkaana eegayaan laacibkan isagu bandhig cajiiba sameeya kulankii xulka qaranka wadanka Kosovo oo ka hortagaysa xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska, iyadoona kulamadaas ay kamid ahaayeen isreebreebka Euro 2020 toddobaadkii hore. Waxaana naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadoo ay dooneysaa xidigan inay soo qaataan, islamarkaana kulankaas ayaa la tilmaamaya bandhig cajiib inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa la xasuusan yahay in isagu rigooro uu dhaliyey, waxaana kulamadii ugu dambeeyay xidigan xulkiisa u ciyaara uu ahaa mid bandhig la sameynaya. 22-kii kulan ugu dambeeyey ee Kosovo u ciyaaray toddoba gool ayuu dhaliyey. Muriqi ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamaya xulka qaranka wadanka Ingiriis gool inuu ka dhaliyey, iyadoona naadiga kubadda cagta Manchester iyo naadiga kale ee Tottenham ay dagaal ugeli doonaan xidigan u ciyaara, ay dagaal u geli doonaan xidigan u ciyaara kooxda kubadda cagta Fenerbahce ee wadanka Turkiga. Waxaana naadiga kubadda cagta United iyo Tottenham haatanba la tilmaamaya xidig inay la socdaan, islamarkaana bisha January ay qorsheynayaan in iyadu dalab ay ka gudbiyaan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya Socrates iyadoo xidigan in uu naadiga kubadda cagta ee Arsenal difaaceeda Socrates ayaa la tilmaamaya isagu inuu hadlay. Xidi Socrates wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa qaadaya mas-uuliyadda wixii dhacay. Ninkan ayaa habeenkii xalay qalad weyn oo isagu laacib sidiisa lamid a isagu ama difaac weyn oo koox weyn oo Gunners oo kale u ciyaaraya uusan ku dhacin ayuu ku dhacay, markaasuu inta dhiibtay ayaa looga tolay isaguna." Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa la yidhi yaa dhiibo ku yiri oo waa lagu ciqaabay qaladkii uu galay kadib markii kubad uu isagu baasas lahaa ninkii Guendouzi tima falaxfalax, markaasa kubaddu waxay ku dhacday Gerard Deulofeu oo isagu meesha taagnaa, laakiin xidiga Tom Cleverley ayaa shuuday oo ka dhaliyay akhirkii. Waxaana naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal 2-2 la dhaaf waayeen Watford. Ninkan ayaa bartiisa gaarka ee Twitterka isagoo kusoo qoray: "Natiijada maanta ma ahayn mid noo fiicneed annaga," ayuu yiri. "Waxaan dareemayaa mas-uuliyadeedu inay aniga saaran tahay qaladkii aan galay, waan u cudur daarayaa dhammaan," ayuu yiri. "Ma jeclay inaan gambada," ayuu yiri. "Waan sii wadi doonaa shaqada adag oo aan ahdaafteena ku xaqiijin karna," ayuu yiri. Warbaahinta dalka Jarmalkana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United ee dadaalkeeda isugu geynayso laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Toni Kroos. Laacibkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay in suurtagal ay tahay United isaguna ku biiri karo, iyadoona gaar ahaan labadii cishe lasoo dhaafay si weyn warbaahinta dalkaasi Britain ay u hadalaysay Manchester United mar kale iyadoo inay soo qaadan karaan xidiga lagu magacaabo Toni Kroos. Naadiga kubadda cagta Manchester ayaa sidoo kale waxaa laga doonayaa Paul Pogba oo Real Madrid iyaduna ay u foolanaysaa. Labada kooxba mid ay xidig ayuu u foolanaya, ma laga yaaba in la isdhaafsado? Su-aashii isweydiinta mudan ayaa taasi ah. Laakiin jirada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay ku waramaysaa Manchester United inay si weyn u daneynayso laacibkan Toni Kroos, iyadoona ay adag tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay siiso Paul Pogba. Haddaba waxaa leeyahay 75 milyan ayaa miiska loo saari doonaa iyo Toni Kroos lagu soo qaadan doonaa oo isku dari doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigan sidii iyadu ay u bixin lahaayeen. Pogba ayay doonayaan, laakiin ma sahlana in iyadu Real ay soo dhiibto Kroos oo aan Pogba la siinin. Ninkii Cristiano Ronaldo ah xalay tole oohin ayuu jabsaday, ninka waa iscelin kari waay. Waraysi telefishin ayuu bixinayay, laakiin xidiga kooxda kubadda cagta Juventus ilmada ayaa ka dhamaatay kadib markii la tusiyey muuqaal aabihii Jose Denis Aveiro, kaas oo isagu ahaa mid inta badan waxyaabaha maanka dooriya cabi jiray, islamarkaana isagu beerka uu isagu shaqeyn waay. Ugu dambeyn sanadka 2005-tiina uu geeriyooda 52 sana isagoo jira. Ninkan ayaa la tilmaamayaa Daily Mail ee wadanka Britain warkiisa inay daabacday. Wuxuu yidhi: "Videoga ma daawan, xitaa maan doonin inaan daawano runtii."
Marna, ayuu yidhi. Maruu ka hadlayay waraysiga ayaa wuxuu sheegay inuu jeclaa in waraysigu uu ahaado mid qosol badan, laakiin tani oo kale inaan oynayo ma ahayn mid maskaxdeeda soo gashay, ayuu yidhi. Muuqaalku wuxuu ahaa mid aan sinaba iga go-in, ayuu yidhi. Waxaa waajibay in qoyskayga ay daawadaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa isagu la tusiyey waalidkii oo isagu iska casilaya kubadda cagta, wax badanna isagu ka sheekeynaya, balse ninkan ayaa waxa uu sheegay waalidkii iyagu inaysan u suuragelin in wax badan ay sheekaystaan, islamarkaana umuurta ayay ahayd mid adag, ayuu yidhi. Ronaldo waxaa la xasuustaa isagu inuu geeriyooday aabihii isagoo jira keliya 20 sano. Horyaalka wadanka Talyaanigana xiiso iyo dhadhan buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa kacsan oo Inter Milan sanadkan xoogaa westoo dhuujisay, laakiin Juventus xoog ahaan kuma ma xoog badnaa oo Juventus oo kale uma xoog badnaa, laakiin haddana Conte macalin la yiraahdo xidigihii isaga uu haysto uu rumaysan yahay ayaa isku tootoosistay xoogaa. Marka Sanchez iyo Lukaku iyo weliba Sensi mid la yiraahdo iyo weliba Barella iyo intay isku tootoosisto wuxuu rabaa kooxda kubadda cagta Juventus dhagaha inuu kaga garaaco. Marka nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba nadiga Inter Milan dagaal ayaa ka dhex bilowday tababarayaashooda Antonio Conte iyo weliba Maurizio Sarri. Marka Sarri ayaa hadal soo yiri, hadalkiisii ayaa Conte ka jawaabay. Marka Nerazzurri ninka layliya Udinese ayaa goli waxba ay kaga adkaadeen oo markaas ay guuleysteen, halkan adiga kubadda cagta Juventus iyo 0-0 la dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta Viola. Ninkan ayaa markaas Sarri wax laga weydiiyey ciyaarta iyo sababtii keentay, isagoo cudurdaar ka keenay waqtiga ay ciyaareen iyo weliba meesha lagu ciyaaray iyo inay door weyn ka lahayd dhaawaca xidiga Douglas Costa iyo Pjanic lagu daray Danilo. Laakiin shirka jaraa'id maruu ka jawaabayay Conte ayaa waxa uu yidhi: "Ma doonayo inaan wax uun iraahdo, maxaa yeelay waxaa leeyahay isbarbardhig miisaaniyad ayaa la eegi doonaa iyo waxyaabo ku saabsan maaliyadda. Waxaa waajib ah shaqsi uun inuu u sheego isaga inuu yahay midka xoogan." Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta Juventus, ayuu leeyahay, war idinka adigoo iswaalaya Sarri, weli waxaa tahay kan xoogan ee haysta xidigaha ugu waaweyn oo 100 milyanlaha Champions League kuu jooga, waxaa kuu jooga xidiga waaweyn oo Dybala uu kamid yahay. Marka aniga hadda Lukaku iyo weliba kuwa yar ayaan wataaye, adaa xoogani, maxaa isku waalaysaa? Marka warkaasi xabadda ka daran ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan isagu u tuuray, wuxuu ku tuuray kooxda kubadda cagta Juventus ninka layliyo Maurizio Sarri. Waanu sugi doonaa jawaabta haddii uu Rabbi ka noqdo. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan channelka labaad ee Dunida Media. Salaam.